Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda colaadeed ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya oo marba markaa ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa. Xogaga Tigrayga ayaa la sheegayaa inay ciidamadooda u daabuleen gobolka Amxaarada, iyadoo ay dagaallo culus ay ka soconayaan gobolkaasi, dagaalkaas oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo xogaga Amxaarada ee mucaaradka Tigrayga. Ayana xogtu sheegaysaa inay dagaalka halkaasi ka soconaya ay owga ay ciidamo badan dhanka iyo xuduudka ay u daabuleen. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa horay ugu eedeysay xogaga Tigray inay ciidamadoodu ay gudaha Amxaarada ku sugan yihiin. Dagaalada khadhaadh ee ka soconaya gobolka Amxaaradana ay ciidamada TPLF-tu ay qayb ka tahay, dagaalada khadhaadhna ay ka qaadanayaan ama ay ku leeyihiin ee gacan weyn, sida ay dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay. Dowladda ayaa weli ciidamo badan u daabulaysa galbeedka Tigray, koonfurta Tigray iyo dhankan iyo deegaanada Canfarta iyo Eritrea xuduudka ay wadaagaan. Welina militariga Etoobiya wuu gaadhayaa halkaasi isagoo dabaabaad culus wata, halkaana si weyn loogu xoojinayo. Etoobiya ayaa weli ka fikiraysa istaraatiijiyadeeda ay ku doonayso inay mar uun gacanta ku dhigto dekadda Casab iyo guud ahaanba dalweynaha Eritrea, iyadoo diyaar garowga dagaal iyo istaraatiijiyadda ay weli xukuumadda Abiy Axmed ay si weyn u gorfaynayso, ciidamaduna ay buux dhaafiyeen xuduudaha dhanka galbeedka iyo dhankan barigaba. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa dhufaysyada weli ku jirta, difaac adagna xidhatay, iyadoo Eritrea ay si weyn shacabkeeda u abaabushay kuna wargelisay in duulaan mahadho ah oo ka adag kuwayaabihii hore Eritrea lagu soo qaadi jiray ay maanta Eritrea ay wajahayso. Shacabka Eritrea ayana dhammaan dhagta u taagan tahay waxaa qarxi kara saacad kasta dagaalku nooca uu noqon karo, inkastoo xeeldheerayaasha siyaasaddu ay leeyihiin Eritrea maanta Etoobiya way ku durdurin doontaa, wayna kaga itaal roonaan doontaa dagaalka. Sababaha dagaalka ka soconaya gudaha Etoobiya la ajligii Eritrea tallaabada ay qaadi doonto waa mid ay xulafo weyn oo mucaaradka Itoobiyana ay si weyn ay usoo dhoweyn doonaan, Abiy Axmedna uu ku wajihi doonaa khataro waaweyn. Dhinaca deegaanka Soomaalida, hadal u jeediyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo social media aada loogu baahiyey, dadku si kala duwan uga hadleen, iyadoo hadalka madaxweynaha dad badani ay si weyn u dhaliileen, aynana ku tilmaameen inuun ahayn hadal mas-uul, hase yeeshee hadalka madaxweynuhu yahay mid caadifadaysan. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaaladoodu cirka isku sii shareertay. Koonfur Galbeed ayaana gebi ahaanba xidhiidhka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaana mari doonta waddadii ay horey u martay Jubbaland. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khaari barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkani oo faahfaahsan. Xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya ayaa marba marka ka dambaysa dhanka colaadda kusii siqaysa, iyadoo ay dagaalo khadhaadh ay ka soconayaan waqooyiga. Ayaa haddana ciidamada Tigray ee gobolkaasi Tigray ku sugan ay usoo dhaqaaqeen dhanka Amxaarada, iyadoo xoguhu ay sheegayaan inay ciidanka Tigray ayba ku sugan yihiin gobolka Amxaarada kana dagaalamayaan dagaalada khadhaadh ee mashaqadaha ee dowladda Etoobiya si weyn halkaasi ay ugu jabtay. Gebi ahaan baa laleeyahay Tigraygu qeyb libaaxana ayay ka yihiin. Dagaal aada u culus oo suurtageliyey in militariga Etoobiya ee loo daabulay gobolka Tigray qaybo ka mid ah inay dib dagaalkaasi ay usoo galaan ama dib loogu celiyo dagaal bartamaha Amxaarada ka soconaya, ayay xoguhu sheegayaan inay xoogga dagaalka u dhexeeyo xogaga isbahaystay.
Oo ahaa Tigrayga iyo Amxaarada oo isla socoto oo isku dhana iyo dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa awood u yeelan weyday in dagaalka 24-ka saac ka socda gobolkaasi inay guul ka keento, iyadoo ciidamadii taangiyada iyo hubka culus watayba laga furtay hubkii. Diyaaradaha droniska ayaana duqeymo ka geysanaya goobaha ay dagaalada culusi ka soconayaan. Dood weyn ayaana ka taagan, iyadoo xaalka dagaalka ee bartamaha Itoobiya ama gobolka Amxaarada uu sidaasi u soconayo, sida ay suurtagal ku tahay Itoobiya inay dagaal dalka dibaddiisa gasho. Dowladda Itoobiya ayaa rumaysan in xogaga Tigray ay dagaalka si weyn lug ugu leeyihiin, ayaguna ay ka dambeeyaan weerarada isdaba joogga ee xogaga Amxaarada ay qaadayaan, si weynna ay dagaalyahanadoodu qayb uga yihiin, saraakiisha Tigrayguna ay si weyn u badhitaabayaan ama tala iyo wax walba ay ku leeyihiin oo dagaalkani ka soconaya gobolka Amxaarada. Ciidamada TPLF xuduudka Amxaarada ayay dhufaysyo waaweyn ka qodanayeen waayadii ugu dambeysay, hase yeeshee inay gudaha Amxaarada ka dagaalamayaan horay waa ay u beeniyeen dowladda, laakiin weli waxay ku celinaysaa dagaalka waxaa ka dambeeya ciidamada Tigrayga, qayb libaaxla ayay ka yihiin, welina way ku jiraan dagaalka. Dowladduna weli way la tacaalaysaa sidii ay uga hortegi lahayd baa la yidhi xogo qalalaase ka geysanaya guud ahaanba dalweynaha Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya weli dagaalkii ay Badda Cas ku qabsanaysay weli hawshiisii ayaa la karkarinaya. Ciidamada dowladda ayaa xuduudka Canfarta si weyn loogu daabulay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamadani ay halkaasi dhufaysya ku lahaayeen. Haddana waxaa la arkayaa gaadiid hor leh iyo ciidamo hor leh iyo saraakiil hor leh oo halkaasi laga dejinayo. Dadku waxay isweydiinayaan, Itoobiya siday ku guulaysan kartaa iyadoo dagaalama shaqa ah dalkeeda ay ka socdaan, ciidamo iyo saraakiil badanna ay ku baxayaan dagaalkaasi? Ma dagaal Burro laga qaado oo Casab lagu qaado ama dagaal laga qaado Humeera iyo galbeedka Tigray miyaa bad lagu soo dhicin karaa? Dagaalka waqooyiga gobolka Amxaarada haddii lasoo afjari waayo, sidee buu noqon karaa dagaalku? Dowladdu ma Eritrea waxay u malaynaysaa sida gobolka Amxaarada ayay dad badan isweydiinayaan, inkastoo dowladdu ay si weyn ay u dejinayso tactica military oo ay ku sheegtay inay noqon doonto mid guulaysato casriyeysan, ayna la leedahay waa uu ka bedelaan doonaa dagaalkani kuwayaabihii hore, ayaa haddana dowladdu si weyn ugu qalab qaadatay dhinacaas. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa guud ahaanba shacabkeeda heegan buuxa gelisay in ay noqdaan kuwa habeen iyo maalinba u soo jeeda difaaca dhulkooda. Eritrea, xeeleerayaasha siyaasaddu waxay leeyihiin Eritrea maanta fursad waxay haysataa ay shacabka Itoobiya ay dagaal ku gelin karto oo ah dagaal ay ku burburi karto. Dooda ugu weyn ayaa Itoobiya ma burburi doontaa? Hadday burburto ma lasu keeni doonaa? Sidee xaalkeedu noqon doonaa? Itoobiya oo burburtay cidi isu keeni mayso horta taasi, oo nin walba waa uu garanayaa. Dad kala dakanoobay, dad isdiirtay, dad isdilay, dad aan isku diinahayn, dad aan isku dhaqanhayn, dad aan isku luuqadhayn, dad dhammaantood wada fursada raadisaha. Maanta hadday Itoobiya kala dhaqaaqdo, nin walba geesku ka galayaa adduunka. Hawshu waa saas. Marka waxaa la leeyahay Eritrea fursad waxay haysataa ay ku dagaalgelin doonto jamhado aada u tira badan oo qoomiyadaha kuwa aan maanta dagaalamayn ayaa maalinkaasi qoriga qaadan doona, ayagoo fursadda ka faa'iidaysan doona, inkastoo Tigraygu ay qolyaha ugu horreeya horkacaya ay qayb ka yihiin. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, hadal dadku ay isweydiinayaan goorta laga duubay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa social media aada iyo aada u qabsaday. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay 100% waxaan hubaa in Dhagax Bur layga soo doora. Muxuu ku xaqiijiyey? Ilaan Mustafa waan ognahay waqti xaadirkan jacayl ma jiro gudaha deegaanka u yaal. Reer Dhagax Buur dad badan ay Mustafa ka jecel yihiin baa jira, halgamayaal baa jira, rag ka aqoon badan baa jira, rag cilmiyo badan ku dheer baa jira. Madaxweyne wuxuu leeyahay 100% waan hubaa buu yidhi, laakiin dood waxa uu geliyey inuu madaxweyne noqon doono. Dadku aad bay ugu farxeen warkaas. Dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya haddaan aadno, Xidhiirkaa loo jaray dowladda federaalka. Afhayeenka xukuumadda Cabdicasiis Lafta Garan wuxuu ku dhawaaqay in xidhiirkii la jaray, inuu dagaal hadda bilaaban doono. Villa Somaliya waxay isku dayi inay Baydhabo awood military ku qabsato. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Khaari barnaamij sii sheer gara, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa inabadgelyo.